Hadda maalinta la tartamayo waxaa la yidhi farda la isuba hayo, maxaa la isu faanin? Maaha qof boor iska dhijsanaya iyo kan iyo kan maaha. Maalinta la tartamayo qof reerkayga ah kursiga Khadiijan ku tartamaa oo yaxara hadduu yimaado, anigu ma tartamaayo, anaa.
Kursiga Hoob 097 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa noqday kursigii ugu hadalhaynta badnaa 24kii saac ee lasoo dhaafay. Kursigan ayaa waxaa ku fadhiday 21 sano wasiirka maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshe ka dhan ah wasiirad Khadiijo Diiriye, kaas oo ku qotoma sidii aysan mar kale xildhibaan u noqon lahayn Khadiijo Diiriye. Dagaalka iyo duulaanka Villa Soomaaliya ay la gelayso wasiirad Khadiijo Diiriye ayaa salka ku haya kadib markii wasiirad Khadiija oo ka mid ahayd saaxiibada siyaasadeed ee garabka madaxweyne Farmaajo ay garabkiisa ka baxday dhowaan, iyada oo la safatay ra-iisul wasaare Rooble, kadib markii Rooble iyo Farmaajo ay isku qabteen hogaanka taliska NISA, Rooblena uu magacaabay Bashiir Goobe, taas oo ka caraysiisay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa kursigan u diyaarinaysa Baarliin Biin oo ah gabar qurba joog ah oo saameyn bulsho ku leh beesha ku suntan kursigan in lagu bedelo booskeeda xildhibaannimo ee sanadkan, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo maama Khadiija ay isqabteen. Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa bixisay waraysiga rajada geliyey Baarliin, waxaana ay wasiirad Khadiija waraysigeeda ku sheegtay in ay ciddii u tartamaysa kursiga ay la shaqaynayso, balse Khadiija ayaa isbedeshay markii Baarliin Biin ay isa soo sharaxday kadib waraysigii wasiirad Khadiija. Murashax Baarliin Biin ayaa hadda Muqdisho ka wada olole xoogan, kaas oo si weyn daha gadaashiisa ay uga maamulayso madaxtooyada Soomaaliya. 21 sano kadib Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay wajahaysaa tartankii ugu adkaa ee la xiriira kursigeeda xildhibaannimo. Baarliin Biin ayaa taageero mugle ka heshay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo ururada haweenka gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4tii sano ee xilka uu hayay laga bartay dhaqan siyaasadeed ah in qof walba oo ay siyaasadda isku qabtaan uu ka saaro saaxadda siyaasadda dalka. Markii ay ogaatay in Baarliin Biin isa soo sharaxday, Villa Soomaaliyana ay taageerayso, wasiirad Khadiija waa isbedeshay, waxaana ay ku sheegtay waraysi ay siisay warbaahinta in madaxweyne Farmaajo ay u codayn doonto, taas oo laga dheehanayo culeyska Khadiija ka saaran Villa Soomaaliya. Murashax Baarliin Maxamuud Biin oo u sharaxan kursigan tirsigiisu yahay Hoob 097 ayaa si kulul uga jawaabtay hadallo dhowaan kasoo yeeray wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo sanado badan ku fadhiday kursigan. Baarliin Biin oo waraysi siisay warbaahinta Goobjoog ayaa wax lagu qoslo ku tilmaantay hadalka Khadiijo Diiriye ee ahaa in aysan Baarliin u dhalan beesha ku suntan kursigan. Tan iyo markii ay Baarliin ku dhawaaqday in ay u sharaxan tahay kursiga Hoob 097 ayaa waxa ay si aad ah u gilgishay Khadiijo Maxamed Diiriye oo 21 sano ku fadhiday kursigan. Kursiga Hoob 097 oo Khadiijo Diiriye ay ku fadhiday 21 sano ayaa ka mid ah haatan kuraasta ugu xiisaha badan ee laga warsugayo doorashadiisa, iyada oo laga dhursugayo cidda ku guuleysan doonta. Ma Baarliin Biin oo madaxweyne Farmaajo uu taageerayo ayaa ku guuleysan doonta, mise wasiirad Khadiijo Diiriye oo 21 sano ku fadhiday kursigan ayaa ku guuleysan doonta? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan fikirkaaga hoos noogu reeb. Mahadsanid.